Kevin Mitnick, oo loo yaqaano boqorka hackeriska ama ninka ugu awooda badan budhcadda internetka ka howlgasha, waa mid ka mid ah haakarada ugu halista badan adduunka inta la ogyahay taariikhda. Waxa uu cabsi iyo walaac weyn ku abuuray darbiyada iyo difaacyada adag ee habdhiska iyo meelaha uu ka liito ama uu ka daloolo kombiyuutarada hay-adaha ama shirkadaha, isagoo markaana si fudud ugala bixi jiray qasnadaha sirtu ku duugan tahay. Muddo 18 sano gudahooda wuxuu ku guulaystay inuu dhex galo daraasiin ka mid ah xarumaha hay-adaha ama shirkadahaasi, oo ay ugu horeyso shirkadda adeega telefoonada ee magaaladiisa, ilaa uu ka gaadhay inuu u dhaco xarunta gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka, taasoo ka dhigtay inuu noqdo budhcadka ugu caansan shabakadaha kombiyuutarka taariikhda. Laga soo bilaabo nolosha yaraantiisii, Kevin Mitnick waxa uu ku soo barbaaray nolol kalinimo ah, waxaana ku hareeraysnaa xaalad dhaqaale oo adag oo qoyskiisa haysatay. Waxaa intaas u dheeraa yaraantiisi inuusan helin jacaylka waalidka, maxaa yeelay xilligaasi waalidiintiisa Kevin waa ay kala tageen. 1980-meeyadii waxaa bilaabmay adeegsiga isweydaarsiga telefoonada dijitaalka inuu hormaro, sidoo kale adeegsiga kombiyuutarada shakhsiyadeed ee loo yaqaano PC-ga oo leh tiknolojiyad modemka ee loogu talagalay isweydaarsiga xogaha ama daatooyinka shirkadaha telefoonada ayaa xilligaasi caan noqday. Inkastoo Kevin aanu ahayn arday aada ugu firfircoonaa waxbarashada oo celcelis ahaan uu ka hooseeyey ardayda kale ee iskuulka la dhigata, laakiin wuxuu ku fiicnaa maadada radio signalska oo ka mid ah kuwa iskuulka loogu dhigi jiray, taasoo u fududaysay sida shirkadaha telefoonada ee magaaladiisa macluumaadkeeda loo jabsado ama loola baxo xogta. Wuxuuna awooday inuu helo daatada wicitaanka shirkadda, isagoo markii dambena si bilaash ah u wici jiray, taasoo awood u siisay inuu gudaha u galo khadadka shabakadaha, islamarkaana uu dhagaysto telefoonada macaamiisha shirkadda. Muddo yar gudahoodna wuxuu Kevin hayay dhammaan macluumaadka iyo siro badan oo ku saabsan dadka maalqabeenada ah iyo kuwa magaca ku dhex leh bulshada, taasoo naftiisa ku abuurtay awood ah inuu basaaso dadkaasi. Kadib, isagoo mahadinaya xiisaha uu hayo arrimahani, Kevin wuxuu markii dambe bartay koox dhalinyaro ah oo ay isku dan yihiin, islamarkaana khibradu leh dhicista habdhisyada shabakadaha telefoonada iyo ee kombiyuutarka, waxayna samaysteen shirkad ay ku midoobeen si ay uga ganacsadaan international callka, iyagoo ku wacanaya si free ah ama lacag la'aan ah oo sharci darro ah. Kevin iyo kooxdiisu waxay u arkayeen arrimahani madadaalo iyo baashaal maadaama ay da'yaraayeen, laakiin madadaaladii ayaa islamarkiiba isu bedeshay waxyeelo, maadaama mid ka mid ah xubnihii kooxda uu burburiyey faylasha mid ka mid ah habdhiska kombiyuutarka shirkad ku taala San Francisco, taasoo keentay inuu boolisku baadigoobo in ka badan hal sanno. Sanadkii 1981-dii, Kevin iyo laba ka mid ah saaxiibadiisa waxay si dhuumaaleysi ah ku galeen xarunta shirkadda telefoonada ee wakhtigaasi caanka ahayd ee la oran jiray DEC ee magaalada Los Angeles, waxayna halkaasi kala baxeen dhammaan faylashii iyo qalabkii shirkadaasi. Sidoo kale waxay burburiyeen oo ay xadeen wixii data ku jiray kombiyuutarada ee xarunta shirkadda iyo sagaal xarumood oo waaweyn oo shirkadda telefoonada magaalada ay ku lahayd. Markii boolisku ay baadheen arrintani, way awoodi kari waayeen inay soo bandhigaan dambiilaha iyo cidda ka dambaysay. Si kastaba ha noqotee, sanad kadib gabadh ka tirsan kooxda ayaa dhacdada kashiftay oo la wadaagtay booliska, oo islamarkiiba soo qabtay saddex nin oo dhallinyarada ah. Kevin oo xilligaasi jiray 16 sano waxaa lagu xukumay 3 bilood oo xabsi dhallinyarnimo ah, isagoo loo soo jeediyey eedeymo kale ah xatooyo iyo burburinta softweerada shirkadahaasi, waxayna maxkamaddu markii dambe ku amartay in lagu hayo muddo hal sano ah xabsi ku yaala magaalada Los Angeles. Muddadii uu Kevin ku jiray xabsiga ayay xarunta adeega bulshada isku dayday inay caawinaad ka siiso si uu kobciyo khibradiisa dhinaca kombiyuutarka, islamarkaana uga faa'iidaysto si sharci ah, laakiin natiijada ayaa noqotay mid aan suurtagal ahayn, maadaama Kevin uu doonayay inuu barto hackeriska ama sida habdhiska kombiyuutarka loo jabsado iyo tabaha ka caawin doona riwaayadiisa isagoo dhex gelaya shabakadaha kombiyuutarka, waana tan u horseeday inuu siibto dhinacyo kale oo halis ah. Kevin waxaa mar kale xidhay taariikhdu markay ahayd 1983-dii booliska jaamacadda Waqooyiga California, kadib markii la qabtay isaga oo isku dayaya inuu isticmaalo kombiyuutarka jaamacadda si uu u dhex galo shabaqa ARPA si uu u gaadho Pentagonka. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 6 bilood oo tababar ah inuu ku qaato xarunta dhaqancelinta dhalinyarada ee ku taala bartamaha magaalada California. Sanada kadib mar labaad ayaa la xidhay, isaga oo lagu eedeeyey inuu farageliyey kombiyuutarka xisaabaadka shirkad. Midda ugu yaabka badnayd ayaa ahayd inuu xidhnaa sanad dhan isagoo aan maxkamadi xukumin. Waxa ugu yaabka badnaana waxa uu ahaa in faylkiisaba laga waayay saldhigga booliska. Inkastoo Kevin isku dayay dhowr jeer inuu noloshiisii hore isbeddel ku sameeyo oo qoys uu dhisto, haddana waxaa jiray oo dhanka kale riixayay balwadiisa haakarnimo, taasoo sanadkii 1987-dii mar kale u horseeday eedeyn ah inuu xaday software mid ka mid ah shirkadaha telefoonada ee magaalada California, taasoo boolisku ku ogaadeen iyagoo u maray taleefanka ee howlgalku ka dhacay, kaasoo geeyey gurigiisa uu kula noolaa.
Wakhtigaasna Kevin wuxuu dhibaato badan iyo xadhig joogto ah kala kulmay booliska, waxaana la geliyey 36 bilood oo xabsi ah, natiijada oo dhalisay inay bedesho dareenkii uu naftiisa la rabay inuu ku suuliyo ee hakarnimada. Sanadkii 1988 Kevin waxaa ku soo maaxday fikrad ah inuu helo nuqul ka mid ah nidaamka kombiyuutarka ee shirkadda digitalka, isagoo usii dhex maraya shabakadda shirkadda lagu magacaabo EasyNet iyo software loogu talagalay inay fududeeyaan u dhicista habdhisyada. Si taas loo gaadhana, wuxuu maalin kasta aadi jiray goobta shaqada saaxiibkiisa Diego oo ka shaqeeya waaxda taakulaynta barnaamijka mid ka mid ah shirkadaha kombiyuutarka. Waxay isku dayeen saacado badan inay haagareeyaan shirkadda Digital, halkaasoo mas-uuliyiintii shirkadda ka ogaadeen iskudayga, laakiin way ku guuldaraysteen inay ogaadaan kooxda fulinaysa iskudaygani, taasoo kaliftay inay caawimaad ka raadsadaan bilayska magaalada iyo FBI-da oo kaashaday khabiiro ku takhasusay dhanka digitalka. Waxayna baaritaan ku qaadatay muddo dhowr maalmood ah si ay u raadiyaan halka ay ka yimaadeen iskudayga jabsashada, iyadoo markii dambena aan wax natiijo ah laga gaadhin, maxaa yeelay Kevin wuxuu si uu uga hortago helitaankiisa adeegsaday xeelad cajiib ah iyo laba kombiyuutar: kan hore oo isku dayaya inuu helo habka loo dhex galo shabakada dijitaalka ah, halka kan labaadna uu kormeerayo xarunta telefoonada, wuxuuna la soconayaa iskudayga lagu ogaanaya, taasoo ku adkaatay in FBI-du ogaato. Waxayna markii dambe maamulka shirkadda Digital ay wakhti badan ku qaadatay la socodka qalabka shirkadda iyo hirgelinta tallaabooyin cusub oo ilaalinaya, taasoo ay ku baxday boqolaal kun oo dollar. Ugu dambeyntiina waxaa timid maalintii uu Kevin booliska gacantooda ku dhacay, iyagoo ku raad joogay kadib markii ay horey u qabteen Diego oo ahaa saaxiibkii Kevin ee ka howlgeli jiray halkaasi. Waxaana loo gudbiyey maxkamad ku taala Los Angeles, waxaana lagu eedeeyey inuu xaday malaayiin dollar oo software qiimaheedu gaadhaya, islamarkaana uu sababay shirkadda Digital inay lumiso in ka badan 200,000 oo dollar, taasoo ay ku bixisay si looga fogeeyo qalabkeeda inuu Kevin jabsado. Kevin waxaa kaloo lagu helay dembi ah inuu ku shaqaysanayay haakarnimada kombiyuutarka sanado badan iyo inuu si sharci darro ah ku helay habdhisyada kombiyuutarada shirkado badan. Waxay ahayd markii shanaad ee Kevin lagu xukumo dembiyada la xidhiidha kombiyuutarka, laakiin markan kiiskiisu wuxuu kiciyey dareenka dadweynaha Ameerika, sababtoo ah xukunka lagu soo rogay awgeed. Waxaa lagu xukumay hal sano oo xadhig ah iyo 6 bilood oo daaweyn ah oo laga daweynayo jabsiga nidaamyada kombiyuutarka ee shabakadda. Xadhigii badanaa ee Kevin Mitnick waxay aragtida dadweynaha ka dhigtay inuu yahay halyey Maraykan ah. Qaarkoodna waxay samaysteen kooxo isaga difaaca, waxayna sheegeen inuusan dambiile ahayn, islamarkaana uusan iibin macluumaadka iyo barnaamijyada uu jabsado, laakiin uu adeegsaday inuu kordhiyo awoodiisa ama skillska xagga hackeriska. Kuwo badan ayaa si kulul u dhaleeceeyey nidaamka garsoorka Maraykanka ayaa ku cadaadiyey in la sii daayo Kevin si xirfadiisa hackerisnimo looga faa'iidaysto. Sidaas darteed, sanadkii 1999 ayaa Kevin la sii daayay kadib markii uu qirtay dembiyadii la xidhiidhay inuu jabsaday habdhiska kombiyuutarka ee afar shirkadood iyo kuwo kale, taasoo markii dambe u fududeysay muddadii xukunka. Waxaana la sii daayay bishii Janaayo 21-keedii sanadkii 2000, kadib markii uu ku jiray xabsiga muddo gaadhaysa 5 sannadood. Wuxuuna haatan Kevin Mitnick leeyahay shirkad lagu magacaabo Mitnick Security, taasoo ku shaqo leh adeega adkaynta ammaanka habdhiska kombiyuutarka shirkadaha. Waxayna maskaxdiisu awood u siisay inuu xirfadiisa uga baxo caalamka dembiyada si uu ugu biiro dadka maalqabeenada caalamka ka ah maanta. Wuxuuna haatan ka mid yahay dadka hackeriska ugu lacagta badan ee adduunka, isagoo khibradiisu ay u horseeday in lagu magacaabo hackerka ugu weyn ee wakhtiga taariikhda bini'aadanka soo mara. Waxaana taariikhdiisa lagu xusay buugaag badan oo laga helay lacago malaayiin dollar ah. Weliba buugga Takedown oo ay wada qoreen Markoff iyo Shimuro ayaa ah kan ugu caansan ee lagu qoray taariikhda Kevin. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida ee Horfadhi Media.